Shirka sanadlaha ee qiimeynta tayada isbitaalada Daryeel oo sanadkiiba mar la qabto ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana soo qabanqaabiyey shirkani maamulka guud ee isbitaalada Daryeel, iyadoona ay kasoo qayb galeen takhaatiir iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Sanadkani shirka waxaa diiradda lagu saarayey kor u qaadidda tayada adeegyada ay bixiyaan isbitaalada Daryeel. Ugu horeyn waxaa shirkani ka hadlay Faysal Cabdi Axmed oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah takhaatiirtii kasoo qayb gashay shirka.
Hawl fiican baad qabateen, hawshan aad qabateenna waad ku ammaanan tihiin. Waxaad u qabateenna waa bulshadiinnii. Adeeg fiican oo laydinku ammaano ayaad bulshada, maxaan ku dhaha, u qabateen. Shaqooyin badan waad qabataan, adeegyo badan oo free ahna waad bixisaan saad noo sheegteen. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad hawsha halkii kasii wadaan, mid ka badanna aad sii qabataan, bulshadana aad si fiican ugu adeegtaan.
Isbitaalka Daryeel wuxuu ka mid yahay isbitaalada ku yaala magaalada ama degmada, kuwaas oo nala ah partner ama shaqo wadaagaan nahay. 2006dii ayaa la bilaabay programkan ART-ga. 2006dii ilaa hadda wada shaqeyn ayaa naga dhexeysay isbitaalka Daryeel. Waxaan ku xasuustaa intii bukaan ay noo soo gudbiyeen wax weli ma jiraan lost follow up ah ama daawadii uu iska diiday. Kulligood daawadii way qaataan.
Agaasimaha guud ee isbitaalada Daryeel, Doctor Axmed Maxamed Xuseen, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada shirkani.
Waxaan iskugu nimaadna waxaa weeye bal inaan dabagallo ama aan wax ka dhahno tayada ama kor u qaadista tayada adeega isbitaalada Daryeel uu hayo bulshada. Waa markii koowaad oo hadda aan bilownay sanadkan. Insha Allahu sanad kastana waxaan rajaynaynaa in aan sida si ka fiican u qabanno. Wixii dee laga hadlayna horey baynu maaragtay dhammaanteen aan maaragtay aan aragnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo in ay dhici doonto isla xisaabtan xagga caafimaadka ah, hadday noqoto meelaha gaarka loo leeyahay private-yada ah, hadday noqoto meelaha kale ee public-ga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadanno kor u qaadista fahamka laga haysta caafimaadka. Shirkan iyo oo sanadlahan insha Allah hadduu Ilahay nafti nagu daayo wuu sii socon doonaa. Waxaan isleenahay wax badan ayaa maanta aan ka hadalnay. Waxaa ka mid ah shaybaarka qaabku u tayaysan yahay waan aragnay. Waxaan aragnay iyadana farmasiga, dawooyinka. Waxaan kaloo iyadana ka hadalnay dhakhaatiirta. Marka waxaan isleeyahay intaas waxay noqon doonaan saldhig bay waxay u noqon doonaan caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaynu isu iman doono sanadkan sanadka ku xiga hadduu Ilaah yidhaahdo, innagoo sidan kasii horumaray, dadkeennuna ayna dibadda caafimaad u doonan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Dabcan halkudhegga isbitaallada Daryeel waa dhakhtar taya leh, shaybaar taya leh iyo dawo taya leh. Saddexdaasaa muhiim noo aha.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.